Mahadsanid. Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn: waxaa lasoo saaray liiska kala sareynta gooldhalinta horyaalka Soomaaliya. Horyaalka Soomaaliya 2016-2017 ayaa bishii November 2016 caasimadda Muqdisho ka furmay, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium. Kulankii ugu horreeyay furitaankana waxaa wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta Elman iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Hegan. Kulankaas ayaa natiijo ahaan kusoo dhammaaday 2 gool iyo 0 oo ay guusha raacday wiilasha kooxda kubadda cagta Elman. Inkastoo hadda horyaalka uu ku jiro hakad sababo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, laakiin maamulka xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxay sheegeen in doorashada dalka kadib uu bilaaban doono horyaalka Soomaaliya 2016-2017. Waxaa lasoo saaray dhowr ciyaartooy oo ku dagaalamaysa dhankan iyo kala sareynta gooldhalinta horyaalka Soomaaliya. Waxaa jirta ciyaartooy ajaanib ah oo u kala ciyaara kooxaha kubadda cagta Banaadir Sport Club iyo kooxda kubadda cagta Horseed inay kasoo muuqanayaan kala sareyntan. Haddaba shan xidig ayaa isku dagaalamaya kala sareynta gooldhalinta horyaalka Soomaaliya. Shantaas xidig waxay kala yihiin Maxamed Marshal oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club oona dhashay dalka Kenya, Mustafa Maxwell oo u dhashay dalka Nigeria kana tirsan kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club, Maxamed Xaaji Nuur Shaarkey, laacibkii hore kooxaha kubadda cagta Saxafi, Elman iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Dekada, haddana qaybka ah kooxda kubadda cagta ee Jenyo, iyo sidoo kale Cabdinaasir Cumar Maxamed Gurxan, laacibka kabtanka u ah kooxda kubadda cagta Waxool, iyo Idmond Awake oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Horseed. Shantaas ciyaartooy ayaa hadda ku dagaalamaysa kala sareynta gooldhalinta horyaalka Soomaaliya, waxayna si wadajir u dhaliyeen min laba gool oo ka tirsan horyaalka Soomaaliya 2016-2017. Daadir Amiin Cali Raage: waa ku faraxsanahay in aniga walaalkay aan kasoo muuqano safka xulka qaranka Soomaaliya. Kabtanka naadiga Banaadir Sport Club Daadir Amiin Cali Raage ayaa yidhi: aniga iyo walaalkay iga yar Idriis Amiin Cali Raage waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqano saf ciyaareedka xulka qaranka Soomaaliya.
Walaalkayga iga yar, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanay inuu qaranka igala mid noqdo. Waa markii ugu horreysay aan qaranka wada mid noqon aniga asiga. Waan jeclaa lahaa insha Allah mar walba inaan matalan hadduu Ilaahay na gaarsiiyo.
Maasha Allah, waxaan ahay horta walaalka kow uu nasiibka fiican adduunka, sababtoo ah walaalkay inkastoo aan team aan la kulmin oo qaran aan ka mid noqonay, haddana waan ku faraxsanahay team inaan ku wada kulanno, aan garab ciyaaro weligeyga. Waxaan jeclahay anna sidiis oo kale inaan sii noqdo, inkastoo daafac aan ahay, meel walbana aan ciyaari karo.
Xulka qaranka ayaa ka qaybgeli doona bisha Abriil ee soo socota tartanka labaad ee laga ciyaaro qaaradda Afrika, xili labada walaal ee ku caanbaxay kubadda cagta ee kale Idriis Amiin Cali Raage iyo Daadir Amiin Cali Raage ay kasoo muuqanayeen tababarka iyo diyaargarowga kala duwan ee xulka qaranka Soomaaliya ay ku sameeyaan garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Garowana waxaa ka socda tartanka horyaalka heerka koowaad ee maamul goboleedka Puntland, waxaana markii ugu horreysay ka qaybgali doona kooxa u diiwaangashan xiriir kubadda cagta ee Puntland. Waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan tartanka horyaalka heerka koowaad ee Puntland. Kulankii ugu horreeyey wuxuu dhex maray kooxaha kubadda cagta Garowe City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Bari FC. Kulankaas wuxuu kusoo dhammaaday 1-0 oo ay guusha raacday wiilasha kooxda kubadda cagta ee Bari FC. Kulankii labaadna wuxuu dhex maray kooxaha kubadda cagta Cosmad iyo sidoo kale Boosaaso FC. Kulankaasna wuxuu ku dhammaaday 2 gool iyo 1 oo ay guusha raacday wiilasha kooxda kubadda cagta ee Boosaaso FC. Qardho koox lagu magacaabo ayaa soo dhaweysay kooxda Homobaro. Kulankaasna wuxuu ku dhammaaday 1-0 oo ay guusha raacday wiilasha kooxda kubadda cagta ee Homobaro. Somtel koox lagu magacaabana waxay soo dhaweysay kooxda kubadda cagta SBC. Kulankaasna wuxuu ku dhammaaday natiijo ahaan 2 gool iyo 0 oo ay guusha raacday wiilasha kooxda kubadda cagta ee SBC. Kulankii ugu dambeeyey shanaadna wuxuu dhex maray toddobaadkan kooxaha kubadda cagta Bari FC iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Horseed. Kulankaasna wuxuu kusoo dhammaaday 2 gool iyo 0 oo ay guusha raacday wiilasha kooxda kubadda cagta ee Horseed. Kulamo xiise badan ayaa la ciyaari doonaa toddobaadkan. Kulanka ugu horeeya wuxuu dhex mari doonaa kooxaha kubadda cagta Qardho FC iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Boosaaso FC. Kulanka labaadna wuxuu dhex mari doonaa kooxaha kubadda cagta SBC iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Garowe City, halka kulanka ugu dambeeyana uu dhex mari doonaa kooxaha kubadda cagta Somtel iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Comset. Ciyaarahaasna waxay ka dhici doonaan garoomada kala duwan sida garoonka Qardho Stadium, garoonka Garowe Stadium iyo sidoo kale garoonka Gaalkacyo Stadium. Macalinkii hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo kabtankan xulka qaranka Soomaaliya iyo naadiga Elman, Maxamed Cabdulle Fareere, iyo sidoo kale Xasan Cali Roble Babay ayaa toddobaadkan ka qayb qaatay codeyntii ee loo sameeyey laacibka ugu wanaagsanaa dunida, kadib markii Cristiano Ronaldo uu ku guuleystay laacibka wanaagsanaa dunida sanadkii tagay ee 2016. Macalinkii hore ee xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, Maxamed Cabdulle Fareere, ayaa saddexdiis cod waxa uu kala siiyey ciyaartooyda kale ah Cristiano Ronaldo oo codkiisa koowaad siiyey, labaadna wuxuu siiyey Lionel Messi, halka codkiisa saddexaadna uu siiyey laacibka dalka Algeria Riyad Mahrez. Dhinaca kalena, kabtanka naadiga Elman iyo sidoo kale xulka qaranka Soomaaliya, Xasan Cali Roble Bay, isagana wuxuu u codeeyey laacibka kooxda Juventus goolka u ilaaliya Buffon codkiisa koowaad. Codkiisa labaadna wuxuu siiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Andres Iniesta oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona una dhashay dalka Spain. Codkiisa saddexaadna wuxuu siiyey laacibka kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo dalka Germany, ninka lagu magacaabo Manuel Neuer. Si kastaba, Cristiano Ronaldo ayaa sanadkii tagay 2016 wuxuu ahaa mid aada u wanaagsan kadib markii xulkiisa kubadda cagta Portugal oo u qaaday koobka Euro 2016. Sidoo kale isagana kooxdiisa kubadda cagta Real Madrid wuxuu kula guuleystay UEFA Champions League, Super Cup, Euro Cup iyo FIFA World Cup. Isagana wuxuu ku guuleystay FIFA Ballon d'Or iyo sidoo kale FIFA Best Player. Tartankii 31aad ee qaramada qaaradda Africa ayaa Sabtida ka furmi doona dalka Gabon, waxaana ka qayb geli doona 16 xul, waxaana loo qeybiyey afar group. Groupka A waxaa ku wada jira dalalka kale ah Gabon, Burkina Faso, Cameroon iyo Guinea Bissau. Groupka B waxaa ku wada jira xulalka Algeria, Tunisia, Senegal iyo sidoo kale xulka kubadda cagta Zimbabwe. Groupka C waxaa ku wada jira Ivory Coast, DR Congo, Morocco iyo sidoo kale xulka kubadda cagta Togo. Groupka ugu dambeeya dana waxaa ku wada jira xulalka kubadda cagta Ghana, Mali, Egypt iyo sidoo kale xulka kubadda cagta ee Uganda. Ciyaarta ugu horeysa furitaanka waxaa kasoo qayb gali doona madaxweynaha xiriir kubadda cagta qaaradda Africa, Ciise Xayaato. Kulanka ugu horeeya waxaa wada ciyaari doona dalka Gabon iyo sidoo kale xulka Guinea Bissau oo ciyaartooda ka dhici doonta dalka Gabon. Wararkii ciyaarahana waa naga inta.